Waxaynu ku soo dhex jiray Suuratu Racdi, mowduuceeda horeynu usoo tilmaanay. Suuraddu waa suura makiya, mowduuceeduna waa towxiidka iyo caqiidada iyo islaamka iyo la dagaalanka iyo burinta wax kastoo ka soo horjeeda caqiidadaas. Masaladaas ayaa markaa la sii wadaa. Aayaadka aynu soo dhaafnayna ka warramayeen, kuwan soo socdaana ka warramaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Afaman yaclamu, afaman ma mid, yaclamu og, annamaa unzila waxa lagaaga soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika Rabbigaa xaggiisa, alxaqu kan xaqa ee runtaa inuu yahay, kaman mid miyuu la mid yahay kaasi, huwa isaguma acmaa indhoola ah, mid indhala miyuu la mid yahay kaasi? Innamaa yatadakkaru waxaa uun waana qaata ulul albaabi caqliyada kuwa u saaxiibka ah, aladiina kuwa weeye yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi ilaahay ballamihiisa, oo walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa axdiyada iyo ballamaha cahdiyada la adkeeyeyna aan burinayn. Waaladiina waa kuwa yasiluuna xidhiidhinaya maa wixii amara allaahu ilaahay uu amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood ka cabsanaya, oo wayakhaafuuna ka baqaya suu'a alxisaabi xisaabta teeda daran. Waaladiina waa kuwa sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim Rabbigood wejigiisa dalbid ay dalbayaan darteed, wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada toosiyey oo hagaajiyey, wa anfaquu bixiyey mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aanu ku risiqnay, siran iyagoo qarinaya, wa calaaniyatan iyo iyagoo muujinayaba. Wayadra'uuna waa kuwa ku difaacaya bilxasanati ta wanaagsan ku difaacaya assayi'ata ta xun. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa leh lahum waxaa u sugnaaday cuquba daari daarta aakharo cidhibteeda fiican, waa jannada ah ayay leeyihiin. Hiya cidhibtaa fiicani jannaatu cadnin nagaadinka jannadiisii weeye, jannooyinkii lagu nagaanayey. Yadkhuluunaha iyagoo gelaya, waman iyo waman cid maceed, yadkhuluunaha iyagoo gelaya, waman dad maci xaalay ku sugan yihiin ama iyagoo ku sugan, dadkaasoo salaxa hagaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashood ka mid ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ka mid ah, wa durriyaatihim ubadkoodii ka mid ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way u soo geli calayhim korkooda way uga soo geli min kulli baabin albaab kastay uga soo geli, qaa'iliina malaa'igtu iyagoo ku leh: salaamun calaykum bimaa sabartum, salaamun nabadgelyo ha ahaato calaykum korkiinna, bimaa sabartum sabirkaad sabirteen daraaddii. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday cuquba daari daarta aakhiro cidhibteeda fiican ee aad hesheen baa wanaagsanaaday, waa jannada eh. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd allah ilaahay ballamihiisa burinaya min bacdi miithaaqihi adkayntii la adkeeyey dabadeed, oo wayaqdacuuna goynaya maa waxa amara allaahu alle uu amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday allacnatu lacnad iyo naxariista alloo laga fogaado. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari daarta teeda xun, daarta aakharo teeda xun bay leeyihiin. Allaahu alle yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga waa u fidiyaa liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru waa ku cidhiidhiyaa qofkuu doonana. Wa farixuu waxay ku farxeen Kuwa gaaladee laga soo warramay bilxayaati dunyaa, noloshan hoosaynta badan bay ku farxeen oo ku xasileen oo isku ilaaween. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan hoosaynta badanna maba aha, fil aakhirati, fii janbi alaakhira, aakhara marka la dhinac dhigo, ilaa mataac, wax yaroo ayaama lagu raaxaysto mooyaane. Waa wax yaroo maalma intaad ku raaxaysato kaa dhammaaday, taasunba kaa un ka soo qaad. Aayaadkan aayadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayaa aayadda hore muqaarana iyo isbarbardhig la isbarbardhigay qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan, ee Nebi Maxamed rumaysan, ee waxyiga ku soo degay rumaysan, iyo qofka intaaba diidan. Qofka intaa rumaysan waxaa laga dhigay qof indhaqaba oo caqligiisii ka shaqaysiiyey, caqligiisuna si fiican u fekerayo oo caqligiisii iyo araggiisii ku intifaacay baa laga dhigay. Kaan intaa rumaysnayna waxaa laga dhigay qof indhala oo qalbila, qof indhihiina ka maqan yihiin uu wax ku arki lahaa, qalbigu wax ku garan lahaana ka maqan yahay ayaa laga dhigay. Marka muqaaranada cajiibka meelo fara badan oo Qur-aanka ka midana waad ku arkaysaa ee Suurat Alacraaf ayaynu ku soo marray: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Maxaa la yidhi markaa intaa markii laga waayey? Ulaa'ika kalancaam. Ma intaasaa lagu daayey? Bal hum adal baa la yidhi. Kuwaasi waa xoolahoo kale, bal way ka liitaan. Marka caawa waxaad fahamtay meesha ah qofka caqliga leh ee dakiga ah ee fariidka ah ee fahmada badan waa qofka Ilaahay rumeeya ee diintiisa raaca. Qofkii intaa garan waaya waxba ha weydiin, awr hallaabay ha weydiini. Qof Ilaahay garan waayey oo Ilaahay ka xidhiidh furtay yaa waa indha ku garaadle, wax alle wuxuu kala og yahay ma jirto, kaa waxba ha weydiin. Intaa markii la sheegay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadkaas caqligoodii isticmaalay ee indhahoodii ka faa'iidaystay iyo caqligoodii jannaday gelayaan, ahluljanna weeye. 8 tilmaamood oo dadkaasi ay leeyihiin baa la taxay. Waxaa ka mid ah ballamahay oofiyaan. Waxallaala wixii ballama ah ee ay ku jiraan ayay oofiyaan. Ballamahaasi waxay ka bilaabanayaan ballanta qofka isagiiyo Ilaahay u dhaxaysa. Ballanta adigiyo Ilaahay idiin dhaxaysa ma taqaanaa? Waa diinta. Maalinkaad ashahaadatay ee diinta islaamka aad ku qanacday ayaad ballan la gashay Ilaahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila Allah waxay keensanaysana inaad la timaado, wixii ay diidaysana inaad ka dheeraato. Marka waa ballan aad Ilaahay la gashay. Waxaa kaloo ballamihii soo gelaya dee dhammaan wixii ballamaaya, wixii mawaahiiqaya, wixii cuhuud ah ee aad bini aadamka la gelayso. Marka tilmaantaasay leeyihiin. Culimmadu waxay leeyihiin diintii oo dhan ba halkaasi ku jirta, diintii oo dhanba, leanna xuquuqda lagugu leeyahay ama waa xuquuq adiga Ilaahay idiin dhexaysa ama waa xuquuq adiga iyo basharka makhluuqa idiin dhexaysa. Xuquuq saddexaysaa ma jirto. Haddaad xuquuqdii Ilaahayna ka soo baxdo, xuquuqdii bani aadamkana ka soo baxdo, ballantii waad oofisi, ballamihii oo dhan waad oofisi. Laba tilmaanta labaad waxaa la yidhi waxay xidhiidhinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi hala xidhiidhiyo. Waa jumlooyin, yacni sideedan shay halkan lagu sheegayaa waa jumal, jumlo weliba ay tahay qaacida kulliya oo intaasoo furuuci soo hoosgelayso. Wax kastoo Ilaahay yidhi hala xidhiidhiyo ayay xidhiidhinayaan. Waxyaabaha la xidhiidhinayo Ilaahay iyo diintiisa iyo rusushiisa ayaa ka mida, iyo mu'miniinta iyo qaraabada iyo waalidka, wixii la yidhi hala xidhiidhiyo oo dhan bay xidhiidhinayaan. Qof walba, cid walba waxay siinayaan xaqay lahayd. Tilmaanta saddexaad, yakhshawna rabbahum, rabbigood bay ka cabsanayaan. Yacni waajib, wixii waajib ahaa inay ka tagaan, waxaa u diidaya ka cabsasho ay Ilaahay ka cabsanayaan. Wax xaaraanahoo munkara inay sameeyaanna waxaa u diidaya ka cabsasho ay Ilaahay ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna su'a alxisaab, tilmaanta afraad, waxay niyada ku hayaan oo ku xisaabtamayaan oo ka baqayaan xisaab adag inay ku dhacdo aakharo. Ilaan aakharo waxaa jirta xisaab adag. Qofkana mar haddii xisaabta lagu adkeeyaba waa halaagsamay. Man nuuqisha alxisaaba cudib, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xisaabta qofkii lagu si maaragtay daqiiqa loola xisaabtamo waaba la halaagay kaas. Marka Qofka mu'minkaana fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab sahlan baa la xisaabinayaa oo wax badan laga qarinaya, wax badan loo dhaafayo, waxyaaba inta la tususo ayaa la odhanayaa Ilaahay baa markii adduunkana ku asturay, haddana Ilaahay baa kuu dhaafay. Laakiin qofkii xisaabta lagu adkeeya waa la cadaab. Marka xisaabta adag bay ka baqayaan. Tilmaanta shanaad, waaladiina sabaruu, waa kuwii sabray. Sabirka anwaacdiisii kala duwanaayoo dhan bay la yimaadeen. Daacaday ku sabrayeen oo naftooda ku xejinayeen. Daacada iyo cibaadadu waxay kaaga baahan tahay sabir, waxay kaaga baahan tahay halgan, nafta inaad la halganto oo shaydaanka la halganto oo aad iska difaacdo ayay kaaga baahan yihiin. Markaa naftay ku sabir siiyeen oo ku xabiseen daacada, macsida iyo xumaanta iyo munkarka naftu u muhanaysana waa u diideen oo way ka sabir siiyeen. Wax alla wixii dhibahee musiibo ahee aqdaarahee ku imanaysana way ku sabreen. Weliba sabarkaas waxaa la raaciyay ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Sabir keligiiya ma aha, waa sabir ay Ilaahay wax kaga doonayaan. Markay sabrayeen sabir caalawaa sabirkoodu ma ahayn, waxay sabreen sabir ay Ilaahay wax kaga rajaynayeen. Ibtiqaa markay sabrayeen Ilaahay bay wax ka rajaynayeen iyo khayr. Tilmaanta lixaad, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Salaadii waxaa ka horeysa wa aqaamu salaa. Tilmaanta lixaad wa aqaamu salaa, salaada ayay toosinayaan oo hagaajinayaan, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo khushuucdeedii iyo awqaaddeedii, wixii oo dhan. Waa aqaamuu baa laga cabiraa salaada inta badan. Walidaalika facalu salaa keliya lama odhan. Salaadu waxay u baahan tahay oo wax ku goynaysaa iqaama, toosin, hagaajin baa la rabaa. Salaaday tukanayeen oo hagaajinayeen. Waxaa kaloo ka mida oo tilmaanta toddobaada, wa anfaquu mima razaqnahum sira wacalaaniya, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey bay wax ka bixinayeen, iyagoo siraysanaya, iyagoo muujisanayaba. Oo sidaa maxaa loo leeyahay? Dee waxaa laga soocayaa munaafiqiinta iyo muraa'iinta. Qofka munaafiqa iyo qofka muraa'iga ee istusaha ahi, dadka oo dee isagoon loo jeedin wax ma bixiyo, isagoon loo jeedinna ma cibaadaysto, soo ma aragtid? Laakiin qofka mu'minka ee mukhliska ahi, isagoo loo jeediye isagoon loo jeedinba waxbuu bixinayaa, waa cibaadaysanaya, bal wuxuuba jecel yahay inuu wax la baxo iyadoon cidina arkaynin, cidina ogeyn, cidna aanu u sheegin ayuu jecel yahay. Siran wacalaaniya, si sira bay u bixinayaan. Haddii laakiin waxaaga aad waxaad bixinayso aad waxna si bablig ahoo dadkoo dhani ku wada arkayaan u bixiso, wixii xataa si sira aad u bixisay meel lagu qabtayna aad maxfal walba ka sheegto, halkaasaan ku bixiye, kaana intaasaan siiye, kaana waaniga ya laa tubdilu sadaqaatikum bilmanni walada, xagga aakhira waxba kaagama horreeya, adigaa ka farxashay. Labadaa tilmaantaana waa tilmaanta toddobaad. Zakadii bay bixinayaan, sadaqaadkii kale bixinayaan, qaraabo xidhiidhintii si qarsoodiya iyo calaaniyana waa isugu midba. Yaa ha lagu arkayo meel lagu arkayo ku bixi iyo TV-ga u yeedh markaad wax bixinaysa iyo soo bandhigi, ummadoo dhan ha wada aragto, caalamkao dhan ha lagaa wada daawado, ujeeddadiisu ma aha, muhimba uma aha taas. Yaa tilmaantaana waa leeyihi. Tilmaanta sideedaad, wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, waxa wanaagsan ayay ku difaacaan waxa xun. Dhowr macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaad waxa weeye ciddii xumaan ku samayso wanaag bay iyagu u sameeyaan, ciddii xumaysa iyagu waa wanaajiyaan, ciddii dulmidana waa iska cafiyaan, ciddii goysa way xidhiidhiyaan, ciddii qadisa waxbay siiyaan. Kaasi waa macne. Macno kale waxa weeye wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, dunuubta waxay ku difaacaan tawbo iyo camal saalixa. Wax kastoo dembi oo ka dhacayba tawbay ka dabageeyaan oo towbadaasi ku baabi'iyaan, iyo acmaasha waaweyn ee dunuubta masaxda ayay ka dabageeyaan. Kaasina waa macne. Macno kale waxa weeye awqaadoodii oo dhan waxay ku camireen daaca iyo khayr, xumaanba jaanis uma hayaan. Dembigay samayn lahaayeenba waxaa difaacay oo booskii iyo jaaniskiiba ka buuxiyey daacadii. Masaajidkuu ku jiraayo, qur-aan buu akhrisanaya, Ilaahay buu xusayaa, waa tukanayaa, xaggiiba munkar iyo xumaan iyo xaggayba u soo mari, meel ay u soo martaaba jaanisba uma hayo. Marka jidgooyu isaga dhigayba munkarkii iyo xumaantii. Macaanidaasoo dhan baa lagu fasiray. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahay macaanidoo dhan waxay soo hoosgelayaan yani khayrka ayay ku difaacaan, wax khayra bay sameeyaan si ay wax shara meesha uga saaraan. Ayib, waxaa ka mid a duruusta aayaadka laga fahmayo sabriku muhiim ahmiyadda uu leeyahay.
Dadkaasi jannaday gelayaan. Jannadaas qiimaheedii markay gelayaan la sheegay, malaa'igta ayaa u soo gelaysa. Malaa'igtu waxay ku odhanaysaa, ma taqaanaa? Salaamun calaykum bimaa sabartum. Bimaa sallaytum lama odhan, ya bimaa zakaytum lama odhan, bimaa jaahadtum lama odhan, bimaa sabartum baa la yidhi. Allah, fa nicma cuqbada. Sabirkaad sabirteen dartii nabadgelya korkiinna ahaatay weeye, macnuhu waa saas. Markaa sabirkaasaa dee diintii oo dhan baa ku wada dhex jirta. Haddaan sabir la helin salaad la heli maayo, haddaan sabir la helin zaka la bixin maayo. Markaa sabirku ahmiyaddaas iyo qiimahaas ayuu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaadka duruusta ka mid ah nasabku inuusan waxba taraynin haddaan camal saalixi la soconin. Oo dadka ahlu jannaha markii laga warramay, jannadaad gelaysaan, jannaatu cadnin, jannaday gelayaan, jannaatu cadnin yadkhuluunaha, waa jannooyinkii nagaadinka lagu nagaanayay oo ay gelayaan. Yaa la gelayaa? Yaa lagu daray? Yaa lagu cadfay? Waman salaxa baa la yidhi. Waman salaxa min aabaa'i wa aabaa'ihim la iskama odhanin, wa aabaa'ihim wa aswaajihim wa dhurriyatihim la iskama odhan. Waman salaxa baa la yidhi, ciddii wanaagsanaatay ee aabbayaashooda ama xaasaskoodiiya ama carruurtoodiiya ayaa iyaguna jannada la gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa, ahluljannuhu, yacni qofka mu'minka ah dadkiisa qaraabada ah hadday iimaan helaan oo ahluljanno noqdaan, qaraabanimadii way anfacaysaa, qaraabanimadii way anfacaysaa mar hadday jannada soo galaan. Sidee u anfacaysaa? Ka ugu darajada sarreeya ayaa laga wada darajo dhigaya, darajada ka ugu sarraysa uu helo ayaa la wada siinaya. Oo odaygii reerka dhalay hadduu darajo fiican jannada ka helo, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo qaraabadiisii jannada soo galay xaggee la geynayaa? Halkaa ugu sarraysa ehe uu isagu helay. Markaa ma ku intifaaceen mise kuma intifaaceen? Way ku intifaaceen, laakiin inay ku intifaacaan waxaa ka horraysay inay soo shaqaysteen oo horta iyagu tacabkoodii xaggee ku yimaadeen? Inay iyagu tacabkoodii horta jannada ku yimaadeen. Tacab uu isagu leeyahay buu horta naar kaga soo badbaaday, uu janno ku yimi. Ilaahayna muxuu ugu daray markaa? Qaraabadaa qofka ugu darajada sarreeya in la siiyo, inta kalena in darajadaa la siiyo. Halkaynu ku arki doonnaa suuratu, waxaynu ku marray waagii suuratu Tuur, waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Wamaa alatna, mar haddii la yidhi waa la ishaleeshiinayaa oo caa'iladii isku xaafad baa jannada laga dejinayaa, markii la yidhi yaa waxaa laga daba keen wamaa alatnaahum min camalihim min shay, camalkoodii waxba laga nuqsaamin maayo. Macnuhu waxa weeye kuwii darajada sare heray la soo celin maaye, kuwii darajadoodu hoosaysay ayaa la dallacsiinaya. Markaa wuu ku intifaacaya qofkii markaasoo kale, nasabkii wuu anfacaya. Laakiin haddii asluliimaanka la waayo, dee xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaa oo nebigu gabadhiisii Faatimo ku lahaa: laa amliku laka min Allaahi shaya, saliinii min maali maa shiti. Maalkaygan adduunyadan haysta waxay weydii, aakhira miya waxaan kuu qaban karaa ma jirto. Inantaydii bandhiga nebigu saa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Afaman yaclamu, ma mid og, afaman yaclamu, ma mid ogoo la socdoo rumaysan, annamaa unzila, waxa lagaaga soo dejiyey, ilayka adiga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa, alxaqu, ka runta inuu yahay, kaman ayaa kaman mid la mid ah, mankaasoo huwa isaguba acmaa, indhoola ah. War ma mid nebinimadaada Nebi Maxamed oo rumaysan ayaa la mida mid indhala oo aan rumaysnayn? Maya weeye jawaabtu, laa, ma sinna. Innamaa yatadakaru, waxa uun waana qaata, ulul albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka. Marka qofkii aan Ilaahay rumaysnayn acmaana waa lagu sheegay bimafhuumi lmukhaalafa annahu laysa min uli lalbaabna, dee halkaad ka fahmaysa laysa min ila waxa inama xasri baa ku jira. Waxaa uun waana qaata kuwa caqliga leh, kii waana qaadan waaya caqli ma laha. Aladiina kuwa yuufuuna oofinaya bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisay oofinayaan, ballamii Ilaahay ay la galeen ayay oofinayaan, oo nadrigii iyo wixii oo dhan baa soo gelaya. Walaa yanquduuna, ma burinayaan, almithaaqa, mithaaqa iyo ballamaha la adkeeyeyna ma burinayaan. Waaladiina waa kuwa yasiluuna xidhiidhinaya maa wixii amara Allaahu alla amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, oo wayakhaafuuna ka baqaya hadday wax kharribaan suu'a alxisaabi, xisaabta daran, xisaabta teeda daran. Waaladiina waa kuwa sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Sabirkoodu sabir caalwaa ma ahayne, waxay sabreen ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa dalbid ay dalbayaan daraaddeed, mafcuulu min ajlihi baa la yidhahda, ayay u sabreen. Wa aqaamuu, kuwa toosiyey weeye, asalaata, salaadaha kuwa toosiyey, hagaajiyey. Wa anfaquu, bixiyey, mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aanu ku risiqnay, siran ay musiriin, xaalay yihiin kuwa siraysanaya o qarsanaya, wa calaaniyatan ay mucliniin, xaalay yihiin kuwa muujisanaya. Wayadra'uuna, kuwa difaacay, ku difaacaya weeye, bilxasanati, ta wanaagsan, asayi'ata, xumaanta. Midii wanaagsanayd bay la imanayaan marka xumaan lagu sameeyo iyadu. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii xumaan kugu sameeyey adigu wanaaji, waad ka guulaysatay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahay ow, qaraabaan leeyahay, anigu waa xidhiidhiya, iyaguna waa igooyaan, anigu waan u wanaag sameeya, iyaguna waa i xumeeyaan, anigu waa i dulmiyaan, waa igu xadgudbaan, anna waa iska saamaxaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu, mar hadday saa tahay, fakaannamaa tusifuhum almal, nimankaa dambasbaad cunsiisa, aad ka raysay weeye. Walaa yazaalu laka min Allaahi xaafid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu kaalmaynayaayo, Ilaahay ka zuuli maayo inuu adiga kula jiro oo sharkooda kaa ilaalinayo, ka zuuli maayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu: Rasuulka Ilaahayow, nin baan u soo hoyday, kadibna waa iqadiya, waa iga seexday. Yaa ninkii loo soo hoyday maxaa lagu leeyahay? Yaa martigelin soo ma aha? Ima martigelina, waa iga seexday ninkaas. Isla ninkiibaa ii soo hoyday oo gurigaygii iigu yimi, ninkii iqadiyey, aqriihi am ajzihi? Ninkaa ma sooriyeeya mise anna waa ka seexda? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal aqriihi. Yaa taasi gobonimo maaha. Hadduu kaa seexday adigu ha ka seexanin, wuxuu sameeyey wax lamida ha samaynin. Ile martisooriyadu waa waajib. Ilaa 3 habeen qofka kuu soo hida, ilaa 3 habeen ayuu waajib kugu leeyahay waxaad hayso inaad wax ka siiso. 3 habeen xataa haddii uu aad siin weydo, xaq buu u leeyahay habeenkii markaad seexato inuu kubood furo oo bariiska kaa xado, xaq buu leeyahay. Ya waa u bannaan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xatooyo ku noqon maysta dee, wuxuu ka qaadanayaa xaqiisii weeyaanoo wax ku filan buu kaa qaadanaya. Isagana inuu xadgudbo looma ogolo oo dee adhigii bar dareersado looma ogola. Waa kaas. Ayib, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cuqba daar. Daartan maxaa looga jeedaa? Laba ra'yi. Daartii aakhiro weeyaanoo dee aakhare marka la tago, aakharada cidhibteeda dambe waa laba daaroodo, waa jannada iyo naarta. Marka cuqba daar waxaa looga jeedaa waa daarta aakhiro cidhibteedii fiicnayd, jannadii weeye. Ama cuqba daar daartan adduunyadii baa looga jeedaayo, cuqba daar bay leeyihiin, daartii adduunyadu cidhibta wanaagsanee ay ku dhammaato oo jannada ah waxaa iskale ayay leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday cuqba daar, daarta cidhibteeda fiican. Waxaana macnaha dambaana saxa oo in jannadii looga jeedo tanaaba fasiraysa. Labada macnoba waa ku imanayaan, laa baas. Jannaatu cadnin hiya cuqba daarki, jannaatu cadnin wey, ama mubtadaysaba jannaatu cadnin, nagaadinka jannooyinkiisa ayay yadkhuluunahaa geli doonaan. Markaa taa khabar uga dhig. Wamanna wuu la geli, ama wowda maciyo ka dhig, ama yadkhuluunaha wowdeeda ku cadaf, saad yeeshaba. Wamanna wuu la gelayaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah, wa aswaajihim xaasaskoodii ah, wa durriyaatihim caruurtoodii ah wuu la gelayaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way u soo gelaysaa calayhim korkooda, way uga soo gelaysaa min kulli baabin, albaab kastay malaa'igtu uga soo gelaysaa. Qaa'iliin, marka waa jumladan waxaa maquul, waa jumlatu, waa maquululqowl wey, fii maxalli nasbi bay taallaa. Maquululqowlkaasina waa xagga horaa laga xaalaynaya, malaa'igta laga xaalaynaya. Qaa'iliina iyagoo malaa'igtu leh odhanaya: salaamun calaykum, nabadgelyaa korkiinna ahaatay, ama ha ahaataba, bimaa sabartum, sabirkaad sabirteen dartii. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday cuqba daar, daartaa cidhibteeda dambe ee aad hesheen ee wanaagsan, waa jannada eh, ayaa nicmo lahaatay weeye. Waladiina kuwa waa intii cagsigoodii, Intan ciddii laga waayaa iyagu xaggee aadayaan? Iyagana dhegayso. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allah, Ilaahay ballamihiisa kuwa burinaya, min bacdi miithaaqihi, adkayntii la adkeeyey dabadeed, oo wayaqdacuuna goynaya maa wixii amara Allahu Ilaahay uu amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, qaraabadii iyo diintii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, cid kastoo la rabay in la maamuso oo la xidhiidhiyo oo laga weli yeesho ayay goynayaan. Oo wayufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, dhulka dhexdiisa fasahaadinaya. Oo intii aynu soo sheegnay oo dhan ee aynu ahluljannaha ku soo sheegnay waa waxa dhulka islaaxinaya, intii aynu soo sheegnay cagsigeeduna waa waxa dhulka fasahaadinaya. Marka wixii dhulka fasahaadinayay bay la imanayeen, wixii dhulka islaaxinayeyna waa la iman waayeen. Kuwaa marka xaalkoodu waa maxay? Ulaa'ika kuwaas waxaa u sugnaaday, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin allacnatu, lacnadiiyo naxariista alloo laga fogaada ayay leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daarta teeda xun, daarta aakharo teeda xun ay leeyihiin. Allaahu alle yabsudu wuu fidiyaa risqa, risqiga wuu fidiyaa liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru waa ku cidhiidhiyaa cidduu doonana waa ku yareeyaa. Wa farixuu waxay ku farxeen bilxayaati addunyaa. Marka halkan mafhuum baa jiray ay gaaladu inta badan cuskan jireenoo ladnaanta adduunyada ayaa waxay uga qiyaas qaadan jireen ladnaanta aakharo, oo waxay odhan jireen ciddii adduunka ladanunba aakharana ladan, nimankan adduunkaba ku gaajaysan waxay taasi daliil u tahay aakharana saasun bay ahaan doonaan, qoladayadan adduunka ladanina aakharana waanu fiicnaan doonaa. Tii uubaa Ilaahay subxaana wa tacala kan sheegayaa adduunyada iyo aakharadu inaysan isku xidhnayn. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ninuu jecel yahay iyo nimaanu jeclaynba waa u fidiyaa. Sidaasi lamida faqriga Ilaahay nimuu jecel yahayna waa ku ridaa, nimuu neceb yahayna waa ku ridaa. Maxaa yeelay adduunku wuu ka liitaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciddii wanaagsanaydna ku abaalmariyo, ciddii aan wanaagsanayna uu ku ciqaabo. Adduunku wuu ka hooseeyaa, halka adduunku ma gaadhsiisna. Saa darteed cid wanaagsanina waa haysataa, cid aan wanaagsanina adduunka waa haysataa. Taasay markaa iyagu khalad ka fahmeen, tii baa la saxayaa marka. Allahu yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Wafarixuu waxay ku farxeen bilxayaati nolosha addunya hoosaynta badan, oo ku farxeen bimacnaa ku xasileen, isku halleeyeenba. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan hoosaynta badani maaha fi laakhirati, fi janbi alaakhira, aakhira marka la dhinac dhigo, ilaa mataac, wax yaroo lagu raaxaystay oo ku dhaafay mooyaane. Qadaad maalin shalay qadadeed qadaysay ka waran, si kastoo ay u macaanayd hadda xaalkeedu see yahay? Yaa wax hadda aad ka haysaa ma jira? Maya, waa waxaad ku yara raaxaysato waxoogaa aad yara dhadhansatay waqti waqtiyada ka mida oo ku dhaafay. Haddaad hoteelka ugu qaalisan habeen seexato, haddaa maxaad ka haysa? Haddaad qadada ugu fiican lagu siiyo, maxaad ka haysa? Khalaas, adduunyaduna waa saas, saa uun ka soo qaad. Marka wax noocaas oo kale ah, wax cid aa u wanaagsanaatay abaal looga dhigana way ka liidataa, wax cid xumaatay lagu ciqaabana way ka liidataa. Macno male marka. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa looga soo dejiyo calayhi korkiisa aayatun aayad maa looga soo dejiyo min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Hadduu nebi yahay ma aayad iyo mucjizo loo soo dejiyo. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alle yudilu wuu lumiyaa man yashaau, cidduu doonana cidduu doona waa lumiyaa, waa baadiyeeyaa. Wayahdii wuu ku hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi, diinkiisa wuxuu ku hanuuniyaa man anaab, cidda u soo laabanaysa. Aladiina aamanuu, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, oo watadmi'inu aladiina kuwiibuu marka man anaabada ka bedel, aladiina kuwii baa Ilaahay xaqa ku hanuuniyaa aamanuu xaqa rumeeyey, oo watadma'inu oo ay ku xasilayso quluubuhum, quluubtoodu ay ku xasilayso bidikri illaah, Ilaahay xusidiisa. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisay tadma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyadu. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina waa kuwa xaggii hore ku xidhan tahay ka sifee, aladiina kuwa weeye aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan, mee waa mubtadaysanaysa. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan, tuubaa lahum, tuubaa nolol wanaagsan oo farxad lebaa lahum ayaga u sugnaatay, ama tuubaa jannadii wanaagsanayd baa lahum ayaga u sugnaatay, ama duuba geedaas jannada ku taalla ayaa iyaga u sugnaatay. Lahum wa xusnu ma'aabin, iyo laabasho wanaagsan ayay leeyihiin. Kadalika ha sidaasi lamida irsaalan Oo kama arsalnaa, dirid lamida diridda aanu diray ambiyadii hore ayaanu arsalnaaka, kadalika sidaasi lamida ayaanu arsalnaaka ku diray fii ummatin, ummad dhexdeed, ummadaasoo qad khalat ay tagtay min qablihaa iyada horteed umam, waxay kasbatay lala qabo oo naf walba ilaalinayo, ka warhayo, og. Miyuu la mid yahay afaman ma mid ayaa kaman la mida laysa kadalik? Jawaabku waa kaas. Midaan saasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Allah subxaana wa tacaala naf walba og ee naf walba iyo waxay samaysay khayr iyo sharba oge ku ilaalinaya ee ku abaal marinaya, miyuu la mid yahay man laysa kadalika, midaan waxba kale ogeyn? Maya wey, la mid maaha. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa wax la leh yay u sameeyeen. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum, bal magacaaba waxaa Ilaahay wax la leh aad sheegaysaan, bal hadda noo sheeg sheega. Am bale atunabbi'uunahu, allama waxaad u sheegaysaan bimaa laa yaclamu, waxaanu ku ogayn fil ardi dhulka, waxaan Ilaahayba ogayn oo Ilaahay ka qarsoon miyaa idinku soo ogaateen oo aad sheegaysaan? Am bidaahirin, mise been cad baad atusamuunahum, mise waxaad ku magacaabaysaan bidaahirin, been cad oo min alqowli, hadalka ka mid ah, been cad baad sheegaysaan miyaa? Bale zuyina, waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum, dhagartoodii baa loo qurxiyey. Wasuduu, waxaa laga awday oo laga jeediyey can isabiili, jidkii xaqa ahaa. Waman yudlil illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu luminaya, famaa lahu, uma sugnaanin, min haad, cid hanuuninaysaa ma jirto. Lahum cadaabun, lahum kuwa ayaga ah ee laga soo sheekeeyey, cadaabun, cadaab baa ugu sugnaaday filxayaati dunyaa, noloshan adduunye dhexdeeda cadaab bay ku leeyihiin. Wala cadaabu laakhirati ashaq, cadaabka aakharo ayaase ka daran kan adduunyada, ka aakhare ku sugaya ayaa ka daran. Wamaa lahum, umana sugnaanin, ugama sugnaanin, min Allaahi, alle xaggiisa, min waaq, wax ilaalinaya, mid ilaaliya uma sugnaanin, mid ilaaliya oo ximaaye iyo wiqaayo siiya Ilaahay xaggiisa ugama sugna. Aayaadkan duruus badan baa ku jirta. Aayaadka waxaa lagu bilaabay, sidaynu in badan soo maray, mushrikiintii Quraysheed oo nebiga ku xujaynaya ama dalbanaya nebiga in aayad mucjizo ah loo soo dejiyo, oo Ilahay xaggiisa waxyaaba mucjizo ah wixii nebiyadii hore loo soo dejin jiray oo kale, sida ushii Nebiyullaahi Muuse oo kale, sida hashii Nebiyullaahi Saalix oo kale, sida Nebiyullaahi Ciise oo dadka dhintay soo nooleynayay oo kale, yubru alakmaha walabrasa oo kale yay dalbadeen. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam si daqiiqa ayaa Ilaahay uga jawaabay dalabkaas. Waa marka koobaade, jawaabta koobaade laga bixiyey waxa weeyaan iimaanka iyo iimaan la'aantu kuma xidhna aayad. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan la doono aayad la'aan buu siinayaa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan la'aan la doonana intaasoo aayadaha ugu badan hadduu helo ma rumaynayo. Waxaana taa dee mithaal dhowba ku ah nebiyada aad leedihiin wixii la siiyey oo kale ha lala siiyo. Kuwii hortaagnaa ee mucjisaadkaa dalbaday, kuwii hashii Saalix dalbaday ma rumeeyeen? Fircoon ushii Muuse ma rumeeyey? Maya, may rumaynin. Walidaalika fii suurati Alisraa waxaynu ugu tegi doonaa wamaa manacanaa an nursila bilaayaati he ilaa an kadaba biha alwaluun وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Aayaadka maba jirtaba dabeecaddeeda, sunnada Ilahayba kuma jirtaba qolo aayad iyo mucjiso iyo xujo dalbato oo condition iyo shuruud ku xidhay nebigii oo dabeetana nebigii rumaysay, maba jirtaba. Taasi waa mid. Hadday taas waxa weeye, taasi waa jawaab. Jawaabta kale waxa weeye, yaa idinku yidhi nebigu aayad ma laha, aayad nebiga la siiyey ma jirto? Yaa idinku yidhi? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haystaa mucjizada iyo aayadda ugu khatarsan ee ugu saamaynta badan ee ilaa qiyaami saaca taagnaanaysa ayaa nebigu haystaa calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasi waa maxay? Waa Qur'aanka. Hada huwa alqur'aan. Aayadda waxay dalbanayeen Aayaad si gaaray dalbadeen. Waxay dalbadeen buurahan magaaladan markaanu degannahay waa buuro dhulbeereed iyo webiyaal iyo dhul wax lagu beerto iyo webiyaal biyo waxa ma laha. Marka horta buurahan hana laga kala fogeeyo, dhulka hanaloo banneeyo, oo mid walba waxa weeye intaasoo maalin socod buur walba hana laga geeyo, dhulkana hanaloo jilciyo, dhulbeereed hana looga dhigo, webiyana dhulkana hanaloo jeexo, odayaasheedii aabbayaasheedii dhintayna hanala hadlaan, nin walba awowgii ha la soo nooleeyo, ha yidhaahdo ninkani waa nebiye rumee. Intaas shuruudaasi. Markaasaa ila walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta bal lillahi alamru jamiica. Haddiiba uu jiri lahaa in qur'aan buurahan lagu socodsiinayo ama webiye lagu jeexayo ama dadkii dhintay lagaga hadalsiinayo lagula hadlayo, hadduuba jiri lahaa lakaana hada alqur'aan, qur'aankanuu buu noqon lahaa. Oo ma aha qur'aanku inuu halkaa ka darajo hooseeyo, laakiin Ilaahay taama doonin. Ilaahay mid kaluu si kaluu doonayo, Ilaahay inuu idin imtixaamo oo iimaanka iyo iimaan la'aantu ay ikhtiyaari noqoto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku talagalay. Ka faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Ciddii Ilaahay rumaysaana iyadaa ka faa'iidi, ciddii Ilaahay rumayn wadaana khalaas waxay ka heshay, cidna waxba ka siin. Waka warkuba saas ugu kooban yahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka aayaadka aynu ka fahmayno caaqibatu lmustahzi'iin. Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray ee uu karaameeyey ee waxya ku soo dejiyey cidda ku jeesjeesta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u yarkaadiyaa, waa u yara seeto dheereeyaa. In yar kadibna Ilaahay waa qabtaa akhda casiizi muqtadir, qabasho aan iyadoo kala jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qabtaa. Marka ciddii ku jeesjeesta Ilaahay iyo rusushiisa iyo ambiyadiisa iyo haddiiba ku samogolaya diintiisa wax ka mida, dee diin hadduuba haystay oo diinta islaamka ku jiray wuu ka baxayaa, aakharana ciqaabkaas ayaa horyaala. Waxaa ka mid a duruusta ifxaam iyo afgudhin lagu sameeyey cabadatul awthaan, kuwii sanamyada caabudayey, oo waa la xujeeye. Waxaa la yidhi Ilaahay baad waxaad barbar dhigteen oo waxaad u samayseen Ilaahay cid wax la leh, bal noo sheega Ilaahay cidda wax la leh. Ilaahay cidda wax la leh. Daa'iman in badan baynu soo marray, waxaa la isku xidhaa caabudista Ilaahay keligii la caabudayo, daa'iman waxaa lagu xidhaa khalqiga iyo abuurka iyo milkiga iyo maamulka ayaa inta badan lagu xidhaa. Oo waxaa ciddii koonkan abuurtay ee iska leh ee maamusha ee idin risiqaysa ee idinka idin abuurtay oo intaaba ay qiranaayeen, intaa ciddaas uunbaa in la caabudana mudan. Taasi waa qaacido. Qaacido kale waxa weeyaan annafcu wadduru, qaacidatu nafci wadur. Ciddii wax dhibta ama wax dheefin karta ayaa dee in la caabudo mudan. Ciddii haddii la caabudi waayana wax dhibaysa, haddii la caabudana wax dheefinaysa, dee taasaa in la caabudo mudan. Marka mithaalka bal magacaaba cidda Ilaahay wax la leh ee bal intaa la leh, yaa abuurka lale, yaa mulkiga lale, yaa maamulka lale, yaa dhib iyo dheef lale, bal magacaaba. Dee ma magacaabi karaan, ile way og yihiin fii qaraarati anfusihim, way og yihiin Ilaahay intaa inaan cidna waxba la lahayn. Ayib, su'aal kalaa la keenay, haddiiba ay wax sheegaan oo yidhaahdaan Ilaahay ciddaasaa wax la leh, jawaab kalaa u taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha weyne khaaliqaa sooma rumaysnayn? Haa. Ilaahay sow meel walba dhulka waxa joogo dhan Ilaahay sooma oga? Haa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa anfiyey oo waa diiday cid wax la lihi inay jirto. Ma waxaan Ilaahay ogeyn baa idinku ogaateen oo alle u sheegaysaan? Haa, taana kuma dhiiran karaan. Ilaahay ma oga, laakiin annagaa ogo. Ilaahayow cid baa jirta adduunkanaad, cid kaloo kulele baa jirta oo aanu anagu soo ogaanay, taana ma odhan kartaan. Am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi. Fi lardi keliya waxaa loo yidhi fi samaa, liannahu Ilaahay cid wax lelebaa samada jirta may odhanin, ee waxay odhanayeen sanamyada ilaahyada kale Ilaahay wax lale cibaado lalihi dhulkuunbay joogaan. Oo markii ninkii saxaabiga nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, imise ilaah baad caabudaa? Markaasuu ku tiro sheegay, intaasaan caabudaa. Markaasuu ku yidhi, markaasuu sii raacay yidhi, waa mid samada jira, xagga sare jira, iyo inta kale oo dhulka joogta.
Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dee uu tawxiidkuu sheegay, warkaasunbaa kugu filane, waxaan kale iska daa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayay u yaqiinsanaayeen. Dee afgurin baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi bal keena ciddaa Ilaahay waxla leh, ama waa inaad been sheegaysaan, ama waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan ogeyn soo ogaateen. Ma Ilaahay wuxuusan ogeyn baad soo ogaateen mise been baad sheegaysaan? Labadaa midun weeye. Ma odhan karaan markaa Ilaahay wuxuusan ogeyn baanu soo ogaanay, maxaa soo hadhay marka, been baanu sheegaynaa. Afgurin baa la yidhaahdaa. Jidadkii oo dhan baa laga soo xidhay, hal baa loo baneeyey waddo, halkaa waddana waa waddadii ay diidanaayeen. Been baanu sheegaynaa waa warkoodii markaa ku dhammaaday. Ayib, wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa looga soo dejiyo calayhi korkiisa aayatun aayad maa looga soo dejiyo min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alle ayaa yudilu baadiyeeya man yashaau cidduu doono, wayahdii wuxuu ku hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi, diinkiisa wuxuu ku hanuuniyaa man anaab, cidda u soo laabanaysa ee u soo toobad keenaysana xaqiisu ayuu ku hanuuninayaa. Aladiina kuwii ayuu Alla hanuuninayaa aamanuu xaqa rumeeyey, watadma'inu ay ku xasishay quluubuhum quluubtoodu ay ku xasishay bidikri illaah, Ilaahay xusidiisa, Ilaahay diintiisa iyo xuskiisa ay quluubtoodu ku xasishay. Alaa hooyay, bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay tadma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyadu. Aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan, duubaa lahum tii wanaagsanayd baa u sugnaatay iyaga, iyo wa xusnu ma'aabin laabasho wanaagsan, meel wanaagsanoo loo laabanayo waa jannadii. Kadalika sidaasi lamida arsalnaaka waa ku diray fii ummatin ummad dhexdeed Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ummadda oo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteed umamun ummadyaalo, litatluwa saad ugu akhrido calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonay. Nebiguna saasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebi ma jiro, maa min alambiyaai min nabiyin ilaa waqad uutiya min alaayaati maa aamana calayhi albashar fi saxiixayn. Nebi ma jiro nebiyadii iga horreeyey ka mid ah ilaa Ilaahay wuxuu siiyey waxay bini aadamku aayaad iyo mucjizada ay bini aadamku ku rumaystaan baa Ilaahay siiyey. Aniga waxaa la isiiyey, aniga waa la iqadiyey, nebigu ma odhan, aniga waxaa la isiiyey waxyi baa la isiiyey. Wa innii la arjuu an akuuna akharuhum taabican yowma alqiyaama. Ilaahay waxyigaa uu waxyooday buu siiyey, waxaanan rajaynayaa inaan aakharo noqdo ka ugu atbaacda badan. Saasuuna nebigu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Litatluwa si aad ugu akhrido calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonay. Marka meesha waxaa ku sugan litatluwadan, waxaa ku sugan mucjiza la'aan ma tiida, mucjizadaadii waa tan weeye. Soo aayadii mucjizo may dalbanin, litatluwa weeye mucjizadii. Awxaynaa ilayka si aan kugu waxyoonno, wahum yakfuruuna biraxmaan alladii kii, litatluwa si aad ugu akhrido calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aanu ku waxyoonno ilayka adiga, walxaal hum ayagoo yakfuruuna ku kufriya ku gaaloobaya biraxmaani Allah raxmaanka, ilaah raxmaankay ku gaaloobayaano. Marka lagu yidhaahdo waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, maxay odhanayeen? Qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Qul waxaad tidhaahdaa huwa raxmaanku Rabbii Rabbigay wey, laa ilaaha mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi isaga korkiisu maan tawakaltu tala saarto, talada iyo arrinteeda aan saartay oo cuskaday. Wailayhi isaga xaggiisuunbuu ahaaday mataabi master miimiya weeye, ay towbati towbadaydiina isaga xaggiisuunbay ahaatay, xaggiisaan u laabanaya. Walow anna qur'aanan haddii qur'aan walow habatahay baa halkaa ku jirto oo jumladan ana qur'aan anta masteriyada iyo madkhuulaadkeedu waxay faacilu yihiin ficilka maxduufka bacda low. Walow habata haddii sugnaan lahaa anna qur'aanan in qur'aan suyirad lagu socodsiinayo bihi isaga aljibaalu buuraha, aw amase qudicat lagu jeexayo bihi isaga alardu dhulka oo togog iyo webiye lagaga jeexayo, aw amase kullima lagula hadlayo bihi isaga almowtaa kuwa dhintay, bal lilaahi lakaana hada alqur'aan, qur'aankanuu noqon lahaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma doonina, si kaluu doonay. Sidaa Ilaahay doonay dee inuu doonana xaq buu u leeyahay, maxaa yeelay bal lilaahi alamru jamiica, bale lilaahi alle ayuunbuuba u sugnaaday alamru arrinku jamiican idaylka. Ilaahay baa talada ee maamulka iska leh, sidii Ilaahay doonana sidaad doonaysaan ma aha. Afalam yay'as miyaanay ku qancin oo yaqiinsan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, miyaanay yaqiinsan allow yashaau Allah haddii Alla dooni lahaa lahada annaasa inuu hanuunin lahaa dadka jamiican idaylkood. Oo dadka muminiinta qaar baa waxoogaa waxay qalbiga ku yara qabteen nimankan tolow ila Ilaahay waxba kuma adke eh, Waxay doonayaan maa loo sameeyo si ay u rumeeyaan oo muslimiin u wada noqdaan. Dadka qaar baa saa is yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaabay, Ilaahay in dadkoo dhaniba ay xaqa wada rumeeyaan dee siduu doonayaba, siduu doonayba ma aha, siduu doonayba sidaa ma aha. In Ilaahay dadka qaarna xaqa rumeeyaan oo ahluljanno noqdaan, qaarna ay didaan oo ahlunaar noqdaan ayaa Ilaahay mashii'adiisu ku direertay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saas darteed ayaanu san u yeelayn. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sameeyeen daraaddii qaaricatun musiiba inay ku dhacayso ka zuuli maayaan. Aw amase taxullu ay degayso musiibadaasi qariiban meel u dhow min daarihim daarahooda, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado wacdullah, ilaah yaboohiisii ilaa uu ka yimaado, oo ayma halaagsamaan ama aakhara qiyaamihii la gaadho. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yukhlifu ma guub yeelo oo kama baxo almiicaada ballamaha kama baxo. Oo gaaladu inta ay nool yihiin ciqaab ee adduunka ay joogaan nooc ciqaaba baa ku socda, nooc cadaabah ayaa ku socda, argagax, musiibo ku dhacda, mid ku soo dhawaato oo ka argagaxiso oo ka walbahaariso ay la dhibaatoodaan. Haddee waxaa laga yaabaa cabsi ay cabsanayaan darteed iyo argagax ay argagaxayaan darteed in qaar badan isu dilaan. Marka cadaabkaasay ugu jiraan ayaa kii aakharana ugu tegaya, sida aayadda dambe aynu ku arki doonno. Ayib, afaman huwa qaa'imun, afaman ma mid waa Alle, huwa isaguba qaa'imun ku dul sugan calaa kulli nafsin naf walba bimaa kasabat, maca maa kasabat, baadu bimacnaa maca, waxay kasbatay lala qabo. Naf walba Ilaahay baa ku dul sugan oo ilaalinaya oo dhowraya oo waxay samaysayna waxa weeye u qoray oo u haya. Mid Alle sidaasa miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik, midaan saasoo kale ahayn miyuu la mid yahay oo waxanaad sanamyadan aad wadataana? Maya wey jawaabtu laa. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa kuwa wax la leh ayay u sameeyeen oo u magacaabeen. Qul waxaa tidhahdaa samuuhum, bal magacaaba, sheeg sheega cidda Ilaahay wax la leh ee koonka la leh ee la abuurtay ee la maamusha, bal hadda sheega. Amise am bimacnaa bal oo xarfu idraab ah iyo hamzatulistifhaam bay amtani ka koobantah. Marka am bale atunabbi'uunahu, ma waxaad alle u sheegaysaan bimaa laa yaclamu waxaanu ku ogaynba fil ardi dhulka, ma waxaanu Ilaahay dhulka ku ogayn ayaad Ilaahay u sheegi kartaan? Bimacnaa wax kasta oo aan Ilaahay ogaynin ma jira weeye, liannahu low kaana mawjuudan lacalimah. Mar hadduuba jiri lahaa Ilaahay waa ogaan lahaa. Inaan Ilaahay ku ogayn oo meesha aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ogaynna waxay ka dhigan tahay inuusan jirin. Amise taasi ma jirto, Ilaahay kuma oga. Amise tunabbi'uunahu tusammuunahum, ma waxaad ku magacaabi doontaan bidaahirin been cad oo min alqawli ereyga ka mid ah, ma been baad sheegaysaan mise Ilaahay wuxuusan ogeyn baad u sheegaysaan? Been baad sheegaysaan weye. Marka bale zuyina waxaa loo qurxiyey. Marka sida halkaa aad taagan tahay, nimankaas gartu waa ka naqan tahay, xaquna waa cad yahay, dalaal iyo baadi inay ku sugan yihiinna waa la caddeeyey. Haddaa maxaa ku dhajiyey shirkiga? Bal zuyina waa meesha lagu sheegay. Marka waa loo qurxiyey. Bal zuyina liladiina kafaruu makruhum, zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum, shirkigoodii iyo kufrigoodii iyo dhagartooda ayaa loo qurxiyey. Wasudduu waa laga hor joogsaday, waa laga jaray, waa laga sharay can isabiili, jidkiina waa laga awday, jidkii xaqana waa laga awday, ila Ilaahay iimaanuma qorine. Waman yudlil illaah, Ilaahay cidduu baadiyeynayo, waman axadka yudlil uu baadiyeynayo Allahu alle, famaa lahu uma sugnaanin min haad, cid hanuuninaysaa ma jirto, cid hanuunin kartaa ma jirto. Intaasoo nebi haddii loo soo diro, intaasoo kutubna loo soo dejiyo, intaasoo mucjisana loo soo diro, ciddii Ilaahay baadinimo ku qoray wax hanuunin karaa ma jiro. Ilaahay baa iskale. Lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday gaaladaas. Waa musiibooyinka hadda aynu soo sheegaynay. Fi lxayaati dunya, noloshan hoosaynta badan dhexdeeda cadaab baa ugu sugan. Oo cadaabkani waa maxay? Dee waa dilkii la dilayey, qafaalashadii la qafaalanayey, musiibooyinkii iyo cudurrada ku dhacaya, ee waa kaas, waa cadaab. Oo kuwaa dee muslimiintuba waa la qabtaa, soo maaha? Adduunka inta la joogo dee mu'miniintuba kuwaa waa la qabta. Abaaraa ku dhacay, cuduraa ku dhacay, colaadaa ku dhacay, haddii bakusamogolyahay intuba ku dhacayaan, tagaalada ku dhacaysa waa ku dhacayaan.
Sax weeye, waa ku dhacayaan, laakiin qofka mu'minka ah marka loo eego masaa'ibka ku dhacaya cadaab ma aha. Gaalka laakiin waa cadaab. Sababtu waa maxay? Qofkan mu'minka ahi kow, Ilaahay buu rumaysan yahay, wuxuu garanayaa waxaan ku dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u qadaray, in Ilaahay inuu laga ajar siinayo, ajar ka helayo, in aanay daa'imayna faraj ka dambayn doono. Waxaasoo dhan buu rumaysan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu leeyahay. Dabeetana waxaasaa musiibadii ka khafiifinaya. Musiibadii waxaas iimaanka ayaa musiibadii ka fududaynaya oo ka khafiifinaya. Ayib, gaalka intaa midna ma haysto. Ajar ku xisaabtami maayo, faraj sugi maayo, haddiiba ku same ogol yahay, istirjaacsan maayo Ilaahay inuu ka fududeeyo iyo ma jirto. Sidaa darteed marka cadaab bay isu bedelaysaa wixiis, taxamul iyo sabir ma jiro ilaa aakhiri. Cadaabkaas markaa saas cadaab looga cabiray masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa. Wala cadaabul aakhirati ashaqu baa la yidhi. Ka adduunyada keliya maaha ee wala cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaqu ka darnaan badan, ka kulayl badan, ka dhib badan. Wamaa lahum umana sugnaanin min Allaahi, alle xaggii ugama sugnaanin, min waaqin mid ilaaliya, wax ilaaliya. Mintanoo kale, minta horena waa libtidaa alghaaya, minta dambena waa zaa'ida ama sila la yidhaahdaayo min baabi tawkiid. Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqi min mafarti wey. Marka waaqina min alwiqaaya wey, cid ilaalisa oo ximaayo iyo siisa ma helayaan aakhara ilaalisa. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.